Goobtan aan ku sugannahay waa saldhigga ciidanka booliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidaad aragtaan, halkan waxaa laga soo qabtay laguna soo bandhigay hubkan aadka u culus oo gaaraya ilaa iyo 140 rasaas ah oo nooca loo adeegsado madaafiicda ah. Howlgalkan wuxuu ka dambeeyey markii ciidanka booliisku ay baaritaan howlgal ah sameeyeen dhowr xaafadood oo magaalada Muqdisho ka midana ay ka sameeyeen. Sida afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu noo sheegay, waxaa jirta tallaabooyin kale oo ciidanka booliisku ay qaadeen oo lagula guuleystay in lagu soo qabto waxyaabo badan oo falal amni darro magaalada Muqdisho uu keeni kara. Sidaas darteed ciidanku waxay sheegeen 140 rasaas ah inay soo qabteen oo madaafiic ah. Sida aad aragtaan, waxa uu sheegay in aysan jirin cid la soo qabtay, laakiin booliisku ay heleen xogta goob ay ku kaydsan jireen khawaarijta hubkan culus oo gacantana ay ku soo dhigeen.
Xalay abbaara 12-kii saqdhexe waxaa khawaariijtu ay soo tuureen laba xabo oo hoobiyeyaal ah. Howlgal ciidanka booliisku uu ku sameeyey oo ka dhashay xabadahaas labada xabaa oo ay soo tuureen. Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agtayda yaalliin oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo gantaalaha garabka ay ka tuuraan oo feegga ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu xalay howlgalkaas ka sameeyey ereyo badan, isagoo maaragtay ka aad u maaragtay u foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay waxyeelaan. Godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyey. Marka waa aad u jeeddaan, waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeeddaan oo qaraxyada ah.
Sidoo kale afhayeenku wuxuu ka warbixiyey dab khasaare geystay oo ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoo oo uu sheegay taliyuhu in goob la geliyey miino ay ku qaraxday, hal qofna uu ku dhintay, khasaare hantiyadeed oo badanna uu shacabka Soomaaliyeed soo gaaray. Waxa uuna sidoo kale bulsho weynta Soomaaliyeed ka codsaday inay kaalintooda ka qaataan soo gudbinta cid weliba oo loo arko khatar amni inay ku tahay magaalada.
Sidaasoo kale xalay saacaddu markii ay ahayd 5-tii habeennimo ee saqdhexe waxaa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen khawaariijtu ka dhashay dab khasaare u geystay suuqa Bakaaraha, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed, hal qofna waa uu ku geeriyooday.
Dadka inay la wadaagaan ciidanka booliiska ayuu ka codsaday, waxaana uu sheegay inay u mahadcelinayaan shacabka Soomaaliyeed ee la soo wadaaga fariimaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.